Weerar xooggan ayaa ka dhacay magaalada Xayfa ee Israel ay gacanta ku hayso. Waxaa lagu soo waramayaa in saldhig ay leeyihiin ciidamada Israel la weeraray, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Nidaamka Israel waxay la kulmayaan dhibaatooyinkii amni ay ugu ballaarnaa saacadihii ugu dambeeyey. Magaaladan la weeraray ayaa ah mid istraatiiji ah. Warar dheeraada ayaa soo baxaya. Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinkugu sheego. Waa khasaarihii ugu ballaarnaa ee Israel ka soo gaara weeraradii ugu dambeeyey ee gudaha deegaanada ee maamusho lagu qaaday. Wasiirada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin taliyaasha ciidamada saldhigga la weeraray muhiimadda uu lahaa. Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa inaan idinkugu sheega, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan sidoo kale isla barnaamijkan ku eegi doonaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Ismaaciil Khani. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay sirdoon u shaqaynaya Mossad. Baaritaan ayaa ku socda. Warbaahintii Carabta ayaa siyaabo kala duwan u warinaysa. Haddiiba Iiraan ninkii ugu sarreeyay ciidamadooda ilaalada kacaanka ee Xarasal Jamhuuriya loo yaqaanay lagu eedeynaya inuu yahay nin sirdoon ah oo basaas uu ahaa Muusaadka Israa'il, islamarkaana saraakiisha ugu badan ee xisbiga isaga uu sabab u ahaa inay baxaan, dagaalka Iiraan ay geli karto ee laga filan karo maxay tahay? Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Haan horteeda calow tahay, gadaasheeda ayaa ka daran." Ciidan dal uu ku dagaalamayo oo saraakiishiisii ugu sarsareeya leeyahay cadowgii ayay wax u basaasayeen, askartoodii iyo taliyaasha dhexana, maxaad u malaynaysaa? Barnaamijka ayaan qodobadaas iyo kuwo kale iyo wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe ku eegaya. Xasan Cabdulaahi ayaa ila jooga. Xasan, soo dhowow. Xayfa waa la weeraray, saddex askari ayaa wararku sheegayaan inay dhinteen saldhigga la weeraraa Xayfo ku yaala, 40 ka badanna uu dhaawac soo gaaray. Bal magaaladaasi iyo weerarkan diyaaradda daroonka ay qaaday caawa xisbigu ay leeyihiin iyo wararkii ugu dambeeyey maxay leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa arrimahan iyo Xayfa horta magaalo noocee waaye inaan ka hadalno. Xayfa waa magaalo istraatiiji ah marka loo fiiriyo maamulka Israel. Waa magaalo dhaqaalo, waa magaalo ay ku yaalaan warshado ay ku yaalaan, waa meelaha ugu badan ay ku kaydsadaan ama ku sameeyaan hubka ay dad kula dagaalamaan, waana isbitaalada meesha ugu yaalaan oo maanta ugu dambeysay 25-kii lagu soo dhaawacay ee koonfurta Lubnaan meesha ay keeneen waaye. Marka magaaladaas waa magaalada ugu badan oo Xisbullahina ay duqeynta la eeganayso. Hadda ka horna uu ku dhaartay ninkii Xasan Nasrullahi inuu 30 daqiiqo gudahood uu ku baabi'in doono, laakiin aysan dhicin. Macnaha markaas wixii uu ku tashanayay inuu waayo suuragal ah, laakiin waxay si fiican u hayaan xogta magaaladaas iyo ay usoo duubtay diyaaradihii Hudhud iyo usoo duubtay. Mar walbana meesha ay rabaan ayay ka duqeynayaan.
Hadda saldhig ciidana la weeraray, warbaahinta Carabta iyo tii Israa'iil intaba way tabinayaan. Weerarkana waxaa geystay diyaarad drone ah, iyadoo saacadihii ugu dambeeya wararka soo baxaya lee difaaca cirka ee Israel Maraykanka xoojinaya, waxaa suuragalay in Iiraan la weeraro. Jawaabta noocaana oo ay nimanka xisbiga bixiyeen, Israel maxay uga dhigan tahay oo laga tilmaami karaa hadda?
Israel nidaamkeeda difaaca beryihii u dambeeyey wuxuu ahay mid macnaha taag daran oo aan waxba iska difaaci karin, oo sawaariikhda lagu soo rido iyo diyaaradaha musayaraadka intaba droniska aanba difaaci karin. Waxaan ognahay in ay ku dhacday 320 saaruukh maalmihii u dambeeyey ee xisbiga kusoo tuureen waqooyiga iyo Tel Abiib agteeda, kuwa ay soo tuureen Xuutiyiinta inay Tel Abiib ku dhaceen. Marka waxaasoo dhan marka waxaa laleeyahay waxaa ka dhammaaday ama hoos batariyihii iyo waxay ku shaqeynaysay sawaariikhdii. Waxaa kaloo xataa ay hadda taan soo saareen, maadaama dagaalka uu dheeraan karo, in loo baahan yahay in la dhaqaaleeyo inta la haysto ee hubka ah, oo aan macnaha waxyaabaha la ridayo ee amar madaxda sare ee kasoo baxay amar aan ahayn aan lagu ridin. Marka waxaa dhici karta marka in ay isleeyihiin waxaan way fudud yihiin, wax ka waaweyn marka laidinku soo rido isaga difaaca. Laakiin waxaa berihii u dambeeyey macnaha tashwiish lagu furay ama shaqagab noqdaba gebi ahaan waxyaabaha ay ku dagaalamayeen oo ay iskaga dhicinayeen ciidamada cirka ay isticmaalayeen oo Quba Xadiidiya iyo Miqlaac Daauud iyo ay ugu horeeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa Israa'iil awooddii ay ku sheeganaysay in ay macnaha difaaca jawigeeda uu xiran yahay waxay noqotay mid aan waxba ka jirin, oo ay maanta ay gantaalada ugu yaryar ay gudbayaan ayna ku dhacayaan meelihii loogu talagalay.
Aada baa u gartay.
Weerarka ugu dambeeya marka waa weerar runtii la leeyahay waxa uu jawaab ka bixiyey difaaca cirkoo la sameynayay. Taa waxaan rabaa halkaa inaa uga gudbo. Ninka Ismaaciil Qaani ahaa ee Xarasal Jamhuuriya Iiraan ugu sarreeyey waxaa lagu eedeynayaa basaasnimo, weliba in raggii ugu sarsareeyay xisbiga isaga gacantiisa ay ku baxeen iyo xogihii uu bixiyey. Hadda xaaladiisu xaggee maraysaa?
Ismaaciil Qaani muddo ayaa la weysanayay kadib dilkii la dilay Xasan Nasrullaahi. Waxay warbaahinta sheegayaan in la qabtay oo wareysiyada la sameeyey. Wareysiyadaas qaarkood marka waxay sheegayaan in ay macnaha xafiiskiisa oo qeyb ka ahaa waxyaabo badan oo dhacay sabab ay u ahaayeen xafiiskiisa. Marka siyaabo kala duwan ay u dhici karaan. Waxaa macquul ah in xafiiskiisa dad joogay ay la shaqeynayeen Muusaadka Israa'iil oo ay macnaha ay ka dhex adeeganayeen, oo xataa waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilkii ninkii ahaa Qasim Suleimani, inuu ka dambeeyey madaxweynihii Iiraan dilkiisii, iyo inuu ka dambeeyey guud Ismaaciil Haniya dilkiisi inuu ka dambeeyey, xataa inuu ka dambeeyey wixii haatan meesha u dambeysay asaga uu ku dambeeyey oo uusan ku dhimanin, laakiin lagu sheegay inuu ku jiray xilligaas, xilligii la duqeynaya Nasrullahi. Marka waxaa looga shakisan yahay in uu ku lug lahaa arrintan weyn oo howlahan sirdoonka ah oo ku dhex jiray. Marka laakiin si toosa looma cadeynin oo inuu asaga yahay lama cadeynin, laakiin maktabkiisa iyo dad ka shaqeynaya inay ku lug leeyihiin ayaa hadda lasoo cadeeyay, wararka hordhac ay sheegayaan.
Laakiin haddiiba maktabkiisa la leeyahay arrimahaas basaasiinta ay ka shaqayn kareen oo tuhun noocaas uu soo baxay, xafiiskii ugu sarreeya ciidamada dalka laga maamulayana uu yahay, soo fadeexad Iiraan haysata maaha xataa tuhun noocaas in la tuhmi karay?
Iran fadeexadaas kol horaa waxaa la sheegay in ay nimanka Musaadka ay dhex galeen oo xataa ay dileen nimankii u sarreeyey oo ka shaqeynayeen nuclear ka shaqeynayay, inay macnaha bacramiyaan, oo sanadihii sanadka waxaan u malaynaya 2022-dii inay ahayd markay dilayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxaa leeyahay Israel hore ayay macnaha usii dhex gashay dowladda Iiraan ay ugu dhex jirtaa oo awood fara badan ay ku leedahay macnaha, laakiin mar walba midkay rabtay adeegsanay oo tafciilinaya oo macnaha active ay ka dhigay. Marka waxaa dhici karto inay keedad badan ay haysato ay markay rabtay adeegsan doonto, oo ay kamid yihiin dad badan oo mas-uuliyiin ay kamid yihiin.
Ninkan Ismaaciil Qaani la yidhahdo marka waa nin noocee ah marka la fiiriyo awooddiisana ilaa intay gaarsiisnayd?
Ninkan horta waa nin ciidamada, wuxuu ku jiraa ciidamada ninka ugu khibradda badan uguna sarreeyo. Wuxuu bedelay Qasim Suleimani uu bedelay. Waa ninka macnaha tactigan dowladaha maamulaya haatan. Dowladaha waxaa loo yaqaana Suleimaniya loo yaqaano oo mixwar muqaawama, nimankan iska caabinta ay ku jiraan, Xisbullahi, Xuutiyiinta, qolada Ciraaq ka dagaalanto iyo kuwa ka dagaalama Syria intaba ka dagaalamo, ninkii isku hayay oo isku xiray waaye. Waa ninkii macnaha maskaxda lahaay in Iran laga difaaco banaanka oo banaanka loo baxo oo dadka banaanka lagula dagaalamo. Marka waxyaabo badan oo ninkan uu ku ficnayo oo tactiga militariga ah iyo fikradaha xagga militariga ah ayaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa xataa hadatan inay waxaas ay u noqdaan erge ay u noqdaan oo lagu dhaafo oo macnaha dembiyadii loo haystay looga masaxa xataa.
Waayahay, ugu dambeyntii Israel maanta waxay la kulantay dhibaatadii ugu xoogganaa ee dagaal markii ciidamada lugta ay iyadu leedahay ciidamadan kale ee la yidhaahdo xisbiga ay isqabteen. Tiradii ugu badnayd ee waxay tilmaameen askar maanta keliya in laga dhaawaco 26 ay sheegeen, laakiin nimankan kale wararka laga helay waxay leeyihiin boqolaal ayuu dhaawaca gaarayaa, dhimasho fara badanna waa jirta, way qarinayaan. Bal maanta xaaladda halkaas ka jirta maxaa lagu macnayn karaa?
Horta xaaladda meeshaas ka jirto, inkastoo haatan si rasmi ah aan xoogaha loo heli karin, laakiin markaan ka fiirno sida dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo ay u socdaan, meeshaas waxaa joogay afar kooxood joogeen oo lagu qiyaaso 100 ilaa 120 askari ah. Marka waxay maantana ku dareen hal koox kale ku dareen. Marka waxaa fahmi kartaa 100 ilaa 150,000 oo askari meel isugu geeyey.
Oo xisbiga ah
oo maya, nimankan Israel ay isugu geeyeen. Marka hore afar kooxay geeyeen. Afarta koox marka waxaa u muuqata haddii koox kale lagu daray inay macnaha jab uu jiro oo la kaalmeynhayo. Koox weliba ka dagaalamaysay oo Gaza ka dagaalamaysay ugu xooganeyd oo 36 lagu xoojiyo, lagu kabay.
Marka waxaa fahmayay in Israel ay jab meeshaas kala kulantay. Waxa caddaynayana marka waxaa ka mid ah xataa in ay soo celiyeen, dib u soo celiyeen weeraradii dhanka cirka ahay. Sideedana dadka militariga ka faalooda waxay sheegaan haddii mar ay ciidan isticmaalayaan inay weeraro cir ay sameeyaan, in ay jirto macnaha ciidankaas in dib in loo soo celiyo la rabo, ama ciidankaas ay go'doonsan yihiin oo la rabo in lagu taageero, dabxir lagu sameeyo kuwa kale si aysan usoo gaarin aaga, kadibna ciidankaas wixii dhibaataysanna meesha looga soo saaro, kadibna ciidanka uu dib isku soo celiyo. Intaas ka horna lagu celiyo macnaha nimanka cadowga ah meelahooda. Marka maadaama ay isticmaalayaan dabxir ay isticmaalayaan oo ay madaafiicdii ridayaan oo duqeymo ay geysanayaan, diyaaradii cirkan ay adeegsanayaan, waxaan fahmi karnaa in ciidamada lugta ay ku jabeen.
Israel marka inay Qasana laguga dagaalanto, Libnaanna lug ay uga dagaalanto, Syriana ay lug ku gasho, wax suuragala ma tahay in dagaalkaa deg dega ay ku guuleysan karto?
Sideedaba guusha ayaga, guusha wama nasru ilaa min cindi illah, laakiin nimankan Israel ayaga waxay isku haystaan inay yihiin awood ballaaran oo aan la hor istaagi karin. Laakiin mar walbo ay lugta ciidan lug ay ku galaan meelaha, waxay la kulmaan khasaarihii ugu badnaa iyo in ay ku jabaan meelaha. Xataa waxay eedeeyeen xataa nimankii UNIFIL ahay eedeeyeen. Ninkii Netanyahu ahay wuxuu ku baaqay inay UNIFIL meesha ay ka baxaan, sababtana wuxuu ku sheegay inay u yihiin gabaad nimankii Xisbullah ay u yihiin.
Waa tahay, Xasan Cabdulaahi ayuu ahaa oo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show intaa ayay ku dhantaa, saaxiibayaal. Si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho, YouTube channelkan ku xiran oo subscribe dheh, saaxiibadana la wadaag aragtidaadana. Suuragal ma tahay dagaalkan lugta ee Israel ay bilowday Lubnaan inay ku qaado inay wax guula ay ka keenayso? Aad baad u mahadsantihiin.